Salaameynaa dadweynihiina sharafta leh ee jooga adduunka dacaladiisa. Maaha markii koowaad aan la hadallo, markii labaad waxaanu baryahan niisoo tabinaynay wanaagga iyo horumarka ka jira Laascaanood. Baanu baryahan oo dhan ka shaqeynayna inaan niisoo tabino, inaanu niisoo tabino wanaagga ka socda dadka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka samaysanaya. Taasna waa lainii soo tabinayay, waxaa lainii soo tabinayay dadka ugu nabadda jecel inay dadka reer Laascaanood. Waxaa lainii soo tabinayay dadka kala dambeynta iyo dowladnimada wax ka yaqaanaa inay yihiin reer Laascaanood. Haddaba waxaan dadyo badan ayaa isoo wacay, aada uga xumaaday in ay arkaan horumarka ka jira gobolka Laascaanood, magaala madaxda ee Khaatumo, inay arkaan. Marna ka dayn mayno, ka daali mayno inaanu soo gudbino horumarka ka socda gobolka. Waxaa la oran jiray ishii bugtay ku bikacso. Ninkii ka naxaya, ninkii diideen, waayo Soomaalida halkaa waxaa dhigtay xaasidnimo. Haddaad tiraa war hebel hebel oo walaalkaaya waa nin fiican, wuu ka xanaaqayaa, wuu ka dhibaatoonayaa, waa dhibaysaa. Dadka caynkaasa waynu la nool lahay. Marka waxaa la oran jiray macaanka waa lala noolaadaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee xaasidiinta ah waa lala noolaadaa, siay kula noolaadaan baa loola noolaadaa. Marka beri insha Allah shirku waa furmayaa. Horumarka gobolka ka jirta, wufuudda kusoo qulqulaysa, sida loo maareeyey, 5000 oo erge ah ayaa magaalada Laascaanood maanta joogta. Iska daa magaala madaxda Muqdisho, ma qaabeyn karto, ma casumi karto dad Soomaaliyeed oo intaa la eg. Waa dad iyagu had iyo jeer aada moodid in loo abuuray say dadka usoo dhaweynayaan, siday horumarka uga shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed, siday u jecel yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu soo maraynay goobaha waxbarashada, caafimaadka. Dadyoogu sharafta leh ee magaalada Laascaanood maxay ka qabaan, siday u arkaan isbeddelka in la helo dowlad federaal ah oo maanta dowladda federaalka ah ay wax la qabsato? Haddaba dadyow badan, miyaad aragteen Puntland iyo Somaliland oo saaxiibay? Miyaad aragteen Puntland iyo Somaliland oo walaala noqday? Maxay ku walaaloobeen? Aad bay uga naxeen, aad bay u dhibaatoodeen, aad bay garan maayaan xaaladdu meesha ay ka marayso. Waxaa laga hadlayaa labadan gobol siday u midoobi karaan bay ku saaxiibeen. Marka waxaan baryo dhan inu ku soo celinaya, Puntland iyo Somaliland waa isku mid, waa ummadda Soomaaliyeed dadka halkaa dhigay. Waagii waxaa la dhaceen SSDF iyo SNM bay ahaayeen. Waa dadka ummadda Soomaaliyeed burburiyey, waa dowladdii Soomaaliyeed dadka burburiyey, oo haddana ku faana, oo haddana raba in la yidhaahdo waad mahadsantihiin dowladdii Soomaaliyeed sidaad u burburiseen. Waa dadka la dagaalamaya dowlad federaali ama dowlad Soomaaliyeed inay dhalato ilaa hadda la dagaalamaya ayaa labada garbood inaga xiga. Laakiin waa xaaladdii maanta xaq Ilaahay bay ka timi. Maanta ummaddii waxbay wada qabsanayaan. Baryo badan ma maqli jirteen Warsangeliyo Dhulbahante ma midoobi karaan, Warsangeliyo Dhulbahante isuma tegi karaan, Warsangeliyo Dhulbahante isma fahmi karaan, Dhulbahante waxba lalama qaybsan karo, Warsangeli waa Puntland walaalahood kama tegi karaan? Waxaa ma maqli jirteen? Been iyo bilaayo. Alla maxaa been la iskala daali, alla maxaa been la iskala daali. Hadda waxaa weeyaan saasa maqaxyaa loo farfadhiyaa, laba labo, saddex saddex, way isu hiloobeen. Maxaa weeyaan inaayadooda ila kuwan bariga mama yaqaanin, galbeedkana ma yaqaanin. Hiloobeen ummaddaasay u horumarinayaan, ummaddaasay magacyadooda u sheegayaan, ummaddaasay isu yaqaaniin. Waa laga yaabay. Hadda caani geeloo liska ahaa baan cabinaa. Bismillah.
Taas waxay ku tusaysaa dadkani ma isku huloobeen inay rabaan inay wax wada dhistaan. Berito hoolka ayay ku iman doonaan, iyagoo aad arki doontaan in inta ka joogta wufuud. Dadka kale oo daawashada u yimi ee gobollada ka yimi ayaa ciiddaa ka badan iyaguna. Dadka kale ee arkaya, indha indhaynaya, u yimi bal inay arkaan dadka walaalahooda ee samaysanaya stateka cusub. Marka walaalayaa, ama Puntland ka kaale ama dowladda federaalka habarteedii noqo ama hooyadeedii noqo, annaga we don't care. Waxaanu aaminsannahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Col baa lagaga dhigayaa. Walaalle, maxaad ka doontay? Waxaa soo kaxaystay madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa u yeedhay madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa wax qoraya madaxweynaha Soomaaliyeed. Adigu maxaa tahay? Reer baa tahay, state gooniyaa tahay, dowladda federaalka ayaa hoos tagtaa. Bilahi baan kuu dhahay, dowladda federaalka ayuu hoos tagaa. Adigina wuxuu ku leeyahay ma dhaci karto. Maxaad ka doonaysaa? Xasan Sheikh waa nacebna. Haddaad nacabta, dee adaan naceb. Xasan Sheikh ma arki karno. Haddaadan arki karin, dee adaan arki karin. Different state baynu nahay, sharci baynu kala leenahay. Annaga dowladda Soomaaliyeed weligayo ilaa iyo years and years, ilaa iyo intaasoo kun oo sano ayaa dowladda Soomaaliyeed marra aanan jarin xiriirkooda. Ummadda isku haysa ummadda Soomaaliyeed ayaa loo yaqaanaa. Marka Puntland iyo Somaliland, bal eeg hadda, eega sawirkaas. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxa weeye xidhiirkay maanta leeyihiin imaana weligood yeelan. Waa sax, midha maarag iyagoo isku darsaday oohintii, oohintii xitaa waa share gareeyeen oo isku darsadeen sharing. Weligay reer oohin wada share gareeyey Somaliland iyo Puntland baan arkay, way isu share gareeyeen oohintooda. Firdhiyaa halkaa maray, Dhulmaanta madaxweyne u qaadanaya, Warsangeli waxba siin maayo. Haddaanu siin, adiga maxaa kaa galay? Iyagaa isu isteeda, iyagaa ilmaadeera, iyagaa isku dhiiga, iyagaa isku dana, iyagaa wax wada qabsanaya. Who cares? Madaxweynaha waxay qaadanayaan iyo magaala madaxda 100% qaateen. Who cares? Maxaa kaa galay adiga? Adduunkan waa laga gudbay heer ummadda la qabsado. Haddaba waxaan la hadlayaa kuwa ugu liita ee Warsangeli iyo Dhulbahanta. Kuwa liitaa jira, very aan weli maskaxdoodii aanay feriska weli ku jiro, dhibaataysan, ama Somaliland bay joogaan ama Puntland bay joogaan. Waxa weeyaan, anagu yeeli mayno, anagu qaadan mayno, Warsangeli cuntu meesha waaday. Hadda iyagaa Puntland iyaga waxay ku bilaabeen cunta ku bilaabeen. Masayr ummadeed baa maanta la goynaya, waan inii goynaynaa. Qof kastaba ma gooyo, dadka markaa meesha joogaa gooya. Annagaa mas-uul maanta idinka ah, annagaa goynayna, annagaa waxa weeye maanta halkan ini fadhina. Annagaa tii Puntland ka soo qaadeen mid ka fiican baan inii soo qaadayna. Tii aad Somaliland martida ku ahaydeen oo hoteelada lacagta laydinku jari jiray ayaanu mid ka idinku aad leediin inii soo qaadaynaa. Waxaanu ka fekeraynaa maanta wiilka dhalan doona, kal uu sii dhali doono, kuu sii dhali doono, kuu sii dhali doonaa ka fekeraynaa futurekooda aan nii soo qaadanaa maanta. Waad ku farxi doontaan, waad ku niyad samaan doontaan. Degdegina, suga, yaan layni soo dirin, yaan maskaxda laydinka addoonsan. Maalinta 100 buu inii soo daayaa, maalinta dhaqdhaqaaq bilowdo ayuu boqol boqol inii soo daayaa ninka la yidhaha Deni iyo ninka la yidhahdaa Ciro. Waa ka baxaysaan, meelaad leedihiin baad arkaysaan, dowladaad leedihiin baad arkaysaan, wasiiraad helaysaan, xildhibaanaad helaysaan, agaasimayaal baad helaysaan, innaa lillahi wa innaa ilaihi, guddoomiyeyaal baad helaysaan, maayaraa helaysaan. Warbar adduunka hadday dherigaaday waaba dherigteene. Mar dambe Warsangeli dambe oo wada hadlayaa ma jiro. Annaga reerkayga waa laga tegi, annaga magaaladeydii waa laga tegi, waa la dhergayaa. Waa maayarow, waa guddoomiyow, waa ku-xigeenow, waa agaasimow, waa agaasimo waaxeedow, waa wasiirow, waa dhereg, waa la kala dhergayaa, waa la kala shaqo tegayaa. Taas maxay ku tusaysaa? Waxaanu inii soo qaadnay inay tahay wixii aad lahaydeen, xaq ku lahaydeen. Waxaa kaloo aad ka dhergaysaan dowladda federaalka ah ayaad xaqiina ka soo qaadan doontaa. Maanta wiilkiinu isagoo sooga gobolka Sanaag ayuu wuxuu u carari karaa ra-iisul wasaare inuu noqdo, because dal iyo dad buu leeyahay.
Waxaad ka helaysaan federaalka inaad doorataan kii aad xaqa u lahaydeen oo aqoontaa ku dooran lahaydeen, xildhibaankiinnii oo inimitelayay baad dooranaysaan. Ma aha Puntland fake bay inii soo qaata dad ah, dad ay iyagu iska leeyihiin, waa madax ka nool, waa madaxweyne iyo baabaha. Laakiin kan wuxuu noqonayaa mid aad idinku isku leedihiin, aad idinku kaga faa'iidaysataan inaad ku noqotaan state gooniya, dhulkiina aad ku dhisataan. Horumar baanu ka shaqaynaynaa, isbeddel baanu ka shaqaynaynaa. Isbeddelku miskiinku isbeddelku waa diidaa, waayo nolosha meeshii ugu hooseysu joogaa. Marka haddaad tara isbeddel waa naxayaa, warana miskiinnimada armaa dhaxanta aad joogto kaaga sii daraa, armaad meesha aad fadhido kaaga sii daraa, waa werwer baa ku gelaya. Laakiin waxaan kugu khasbaynaa isbeddel fiican oo kii hore 100% ka fiican imaanu nii soo qaadno, imaanu Daraawiishta idinka soo qaadno 50kiiba 50, 50na inii soo qaadno, 50na uga nimaadno. Magaala madaxda hadday rabaan madaxweynehaynu qaadanaynaa, wasiir eega waa la yaqaanaa, kay qaataan maa ka kalaan qaadanaynaa, agaasimayaasha waa la yaqaanaa, saasaynu wadaynaa. Maxay markaa kaasi kutusaysaa? Horumarka la gaadhay ee maanta aad meel aad leedihiin aad hesheen. Ha ka baqin isbeddelka, yaan laynu waalin, yaanu Puntlandu inu waalin. Hadba 100,000 bay soo tuuraysaa, horday wasiiradow kaca, wasiiradow baxa, markaasi hadba meel soo mara, ilaa niman lacag haya maaha. Walaalayaal, Puntland meel fiican bay ahayd, Puntland marka dambe aanu noqono ayaanu ini hagaajinaynaa. Dhagaxii xitaa hadda waa joojisay, dhagaxyada meel dhigi jirta xitaa dhagaxyada hadda waa joojisay, waayo dhagaxyada lacaga kalaftiisu hawl u baahan, dhagaxyadii xitaa waa joojisay. Hadba laba wasiir oo masaakiin oo Sanaa ka tirsan bay soo dirtaa. Habaaska dayaca waxa ka muuqda waad yaabaysaa, hal qof shaah uma shubi karo. Arulkaa ku noqo waa maagayaan, waa ilaa waa madaxweyne keliya meesha. Marka horumarkaanu ka shaqaynaynaa, berito waxay noqonaysaa maalin taariikhiya. Waxaa la firi doonaa shirkii la isugu yimi ayaa bilaabmi doona. Waxaa la qaadayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxay qaadayaan waddadii ay u mari lahaayeen dowladda federaalka. Idinkoo habiya, dhallinyaradiinoo habiya, jaamacadda scholarshipka markaad heshid Maraykan iyo baad aadaysaa, Ingiriiska iyo baad helaysaa. Halkaad ka heli jirtay Jigjigaa lagu geyn jiray, Jigjigaa ka heli jirtay scholarshipka, markaasaa laba qof aad weliba heli jirtay. Dowladda federaalka ayaad ka helaysaa dhaqaalahaagii toosa, dekedaa dhisanaysaa, waddooyinkaa dhisanaysaa, horumarkaa ka shaqaynaysaa. Hagihidhi hidhi waryaale xubni sheega, qalbiga yaan layn ka wasakhayn, faris yaan layna gelin. Ciyaal yaryar oo TikToka jooga oo YouTube jooga oo baaba'ay oo dayacmay oo yaanayna ku nafisin waqtiga ayna iskaga kindhaafin, waayo waxba ma oga waxa meesha ka socda, ma oga. Ba qof aan ogeyn meesha waxa ka socda mucaaraday ma aragtay? Miyaad aragtay mid iska hadlayo yaroo meelaha ka soo hadlayo leh adeerkay baa madaxweyne Puntland ka aadna waa imaad raacda ma yeelayna, because adeerkiisaa ugu soo sheekiyey, gurigiisaa lagu soo sheekiyey, adna waa dhegaysanaysaa, waa sax weeye. Nin weyn baa shalay soo wacay: maxaad meesha ka qabanaysaan? Maxaad ka joogtaan? Ma dantaydaad ku ciyaaraysaan? Ma annagaa nagu ciyaaraysaan? Oo ciyaar ka weyn maxay jirtaa? Ma ciyaar baa ku hadhay? Baabaadayba ciyaarta ku hadhay maxay ta lagu ciyaaraya? Meeshii u liidatay qof lagu ciyaaro baa lagu ciyaaray. Dispute baa lagaga dhigay meel Soomaali leedahay, dal Soomaaliya adoo jooga, goobtaadi jooga, dispute lagaa dhigay. Waa laysku haystaa, reeraa isku haystaa layi, laba reerood baa isku haystaa, hadba mid baa ku yimaada, laba itixaan baad gashaa, Somaliland iyo Puntland. 1970 goormu dhashay Siilaanyo? Siilaanyo markuu weerarka soo qaaday mise qof buu dilay? Mujaahidka hebel hebel ma taqaanaa magaciisa? Waxaasaa lagu dhigaa. Marka wax ka xun oo lagu samayn karo ama wax ka xun aad maanta ku doodi kartid ma jiro. Dadka Puntland iyo Somaliland jooga gobolka u dhashay ma doodi karaan, dood xalaala kulama iman karaan. Ninka maanta waddankiisa intuu ka cararay Hargeysa jiifaa muxuu taraa? 100 baan garanayaa aan ka bixiyey hoteelada. Waxaan arkayaa Ciraan arkaya, okay, Ciraad arkaysaa, ha hoteelka mise habarta baa qaadiya hoteelku leh. Hadhow markuu joogo 3 biloodna waa iska noqdaa. Marka waxaasoo dhan baanu ka shaqaynaynaa. Dhib male na maaga, dhib male na caaya, dhib male na aflagaadeeya, laakiin ballan waxaanu ku qaadnay dalkan iyo dadkan waa tashadeen, horumar baa loo tashaday.
In wax la qabtaa loo tashaday. Wixii hore iska ilow, saaxib. Aabbahay baa wasiir meel ka iyo eedaday baa Ciro isyaqaaniin iyo adeerkaybay Deni isyaqaaniin iyo waadeni wuxuu nagu yidhi haddii aad markaan wasiirka arko isku shaandhaynayo adaan wasiir ka dhigay. Bal Ilaah baan ku dhaar, nin isku shaandhayn sugayo miya aragta? Waxa loogu sheekeeyo bal ka warran. Hebel wasiirka markaan hebel baa ii keenaya, markaan isku shaandheeyo ayaan wasiir kaa dhigi doonaa. Nin baa saa u taagan, ka warran, 2 sano, 3 sano isku shaandhayn buu sugaya in adeerkii marka la eriyo. Miyaad aragtay wasiir dhan aan shilin hayn? Miyaad aragtay wasiir dhan oo wasaaraddiisii wiil yar intuu uga hooseeyo ku amraayo, ama Silaay ama u keensaday Ciro ama u keensaday Deni? Waa wasiir dhan, wiil yaroo reerkooda ay odhanayaan wasaaradda ii ilaali. Kii dhammaa wasiirka ahaa baa odhanaya war wiilkan maa iga qabatid, adeer adaa fudud, adaa baxay, wiilkaa yar meesha isagaa le joog baa la leeyahay. Wasiir mid baa odhanaya adeer shaqay geey, bal kuwaasaan ka yaabaa shaqay geey yidhahda wasiirka, adeer adaa meesha wasiirka ee shaqa geey, miyuu shaqayn garay karaa? Awooddaaba male, waasuu warwareejiyaa. Ha rasmigaaga waa diray, waa soo waxa weeye, bal waxba kama banaana. Wiiga dambe wiilkii yaraasna wuxuu u adlaanaya si hotel jiifo oo adeerkii u sugaayo inuu shaqo geeyo. Ama Badhan buu ka yimi ama Ceergaa buu ka yimi, intaasoo mayl ayuu soo jaray. Waxaan ballan ku qaadanaa adoo magaaladaada jooga inaad ka shaqaysan kartid. Waxaan ballan ku qaadanaa dowladdan cusub inay kuu ballan qaadi doonto adoo goobtaada jooga inaad adeeg kasta helaysid. Iskuul hadday ahaan lahayd, biyo hadday ahaan lahayd, waddo hadday ahaan lahayd iyo horumar kasta oo gobolka ah ima adigoo meeshaada joogtad aad heshid. Waa kuu ballan qaadaynaa. Xasan Sheikh waxa weeye wuxuu rabaa, Xasan Sheikh baa arrintan wata. Xasan Sheikh soo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo maaha? Kadanay uu fariinta u furayo cunuqabateeye ma aha? Kadanay uu soo doortay intaasoo milyan intuu ka qaatay Puntland uu ku burburiyey, lacagtoodii oo dhan ka qaatay, wixeedii oo dhan ka qaatay, uu isagoo u dooranayo ma aha? Soo kii lahaa Farmaajo anaa eryaaya, sotuu yidhi Sheemaato meesha waxaan u imi anigu imaan wax qaato ma iman, imaan eryaan uga imi. Ma hadday darannimada fiicnaatay? Ma hadday hartinimada kula fiicnaatay? Dowladdani way socotay, way dhaqaaqday, lugay yeelatay, waa ordaysaa, waa ku ordaysaa, horumarkay samaynayso samay la barati. Maanta 20 sano ayaa jirta mayaad ku haysaa, madaxweyne yimaada waa la dagaalamaysaa. Puntland Farolaan ogeyn, Cabdiweli Cali Gaas baanu ogeyn, Deniga kanaanu ognahay, Cadda Muusaa jiray. Intaa federaalka ka cabanaysaanay, dowlad baa ka cabanaysa. Anagu xidhiirka waa ka goosanay, xidhiir lama lihin. Maanta intuu Deni soo istaagay ayuu yidhi Somaliland danaheeda waa u madax bannaan yihiin, waana ka tashan karaa. Gobolka Sanaagna markuu yiri tashada muxuu yidhi? Ma tashan karaan reer waxaa weeye Dhulbahanto, Warsangeli ha naga kaxaysanina haddii aad idinku ilduufteen. Ilduufku muxuu yaqaanaa? Annagu kuwa kani ma ilduufayaan. Waxaasoo xanuun ah waxaa ka yeedhsiinaya dadkii inay fahmeen ayay ogaadeen. Danay intii ugu dambeysay uu samayn karay waa sameeyey, labadii ugu dambeysay uu samayn karay waa sameeyey, wax u hadhay male, meeshaasuu ku baaba'ay. Aan noolaado noolaan maysid, adna noolaan maysid, annaa noolaado. Oo waxay Puntland u horumar leedahay, bad bay leedahay, beri bay leedahay. Waa xaasnimada, waa dhibaatada ay ummadda ku samayso deriska laa. Marka annagu waanu ka daalay imaanu nii soo jawaabno, waanu ka daalay imaanu wakti iyo tusaale dadkaygaa rabaa iga hadhay oo Puntland ka hadhay ee ka shaqaysanaya. Waxaad haysataan 2 wiig imaad isaga cashisaan, kusoo biirtaan. Hadda dad badan baa yimi maanta, boqolaal baa wallaahi waxay ka yimaadeen bannaanka, waxay ka yimaadeen gudaha oo awal diidanaa, aan Maakhir arki jirin, Khaatimo arki jirin, ayaa maanta borar dhiganaya meelaha oo leh madaxweyne aan u cararayna. Warsangeli shalina waa diidanaya, maanta bahashi waa macaanaatay. Diyaaraddii soo degta oo Laascaanood kusoo degto intaasoo bay wadaa Warsangeliya. Maxaa u wadaa? Waxay arkeen inay dhaqaaqtay bahasha, inay socotay, ninba mar buu soo raacaya.
Haddaad maanta soo raaci weydid, maalin kale ay dhaqaaqday oo aan aadan dacalka qabsan karin baa jirta oo dadka ula siman tahay. Ka faa'iidaysta, weliba dhalinyaradiinu ka faa'iidaysta. Waataad ku horumari lahaydeen, waataad wax ku baran lahaydeen, waataad gobolkiina ku horumarin lahaydeen. Yaan laydinka dhigin dowladda federaalka ah iyo Xasan Sheikh col, yaan laydinka dhigin. Somaliland baa lacag ka qaata, without Somaliland ma noolaateen. Halkaasee lacagta laga siiyaa. Dowladda Puntland meel kale risaaqad ka hesha meel halkaase ka heshaa, halkaase maalin kasta iyo habeen kasta usii socotaa. Adigina waxaa lagu leeyahay no, ma samayn kartid. Dowladda federaalka bay waxa weeyaan arrintan wadata. Dowladda federaalka hadda yaa wadi lahaa? Madaa wadi lahaa oo reera? Haddaan dowladda federaalka iman, ila dowladda federaalka waa tala hoos tagaay, ila federaalka waa tala dhaqaalo kusoo baxaay. Xaggee kaloo aadnaa? Ma gurigaagaanu nimaadnaan ku baabaano ku waroogno? Warsangeli oo dhan shan wasiir bay, shan xildhibaan bay leeyihin. Xamar isagaa qaata. Hadda wax kale ka dagaalami maayo. Wuxuu dagaalamay mataqaani xildhibaanada Xamar jooga inuu isagu xusho oo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool kasoo xusho. Waa ka samray waagii hore, sanadkii hore ka samray oo qalbigiisa ka baxay. Sool waa kaa tagtay biisi, laakiin wuxuu is lahaa gobolka Sanaag waa helaysaa. Waa qalbadaa waxay ka tiri qac markay arkay adduunka iyo waxa socda iyo waxaan la soo celin karin mid tahay. Marka wiilasha yaryar oo meelaha ka qalqaylinaya oo reer Puntland ah, wiilasha yaryar oo Somaliland oo meelaha ka qalqaylinaya, qaylo waa laynoo ogol yihiin. Imaad qaylisaan, imaadna mucaaradaan, imaad tiraahdaan waxa ma noqon karaan, waxa ma samaysan karaan. Dee aabbaha baa kugu yidhi iyo adeerkaa baa kugu yidhi, laakiin waa been wey. Arrintaa waxba kama jiraan. Ka yaroo maanta Dhulbaanta ama Warsangeli waxaan leeyahay, u sheega runta oo ka dooda imaad tihiin dadkii Ingiriiska saaray, ka dooda dadkii dowladdii Siyaad Barre Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, dadkii hayay dowladdii markaa centraalka ahayd. Marka anigu berito waxaan aadayaa shirka oo xili horaan kacayaa. Hadal badan iyo howl badan, hadal badan amin, hadal yar iyo howl badan baa loo baahaya. Dadka bannaanka jooga ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, yaan waxba niyadda laydinka jabin, yaan been laynii sheegin. Waa dad waxaa jira maanta aan rabin in horumarka labada gobol inay iyagu ay wax noqdaan, iyagu inay heer gaadhaan aan rabin, ee raba had iyo jeer inay hoos joogaan labada gobol. Marka horumarkii waa socdaa, gobolkii waa socdaa, shirkii waa inoo socdaa, federaalkii waa inoo joogaa, madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha midunba inoo xidhi doonaa. Markay arrintiina soo dhammaato, inagoo habiya, inagoo deegaankeena u tashanay, horumarkiisa ka shaqaynayna. Marka Puntland waxaan leeyahay, waqti inima hayno, hanugu lumina, waqti hana gelina, ninka waqti isgeliya, horumarka ka shaqeeya. Soomaalinimo ayaa inoo ballanaa, waxaa inoo ballanaa horumar baa inoo ballanaa. Laakiin hadalka inaad naga hadashaan, hebel baa diiday, hebel ka awood ku heeraysa, dee hebel diiday, adigu maadaa diiday, maxaa kaa galay, maxaa samayn kartaa? Waxaan lama tashan, waxaan dee lama dhama, Puntland ha laga baxo. Puntland meesha kaga qoran tahay kitaabka Qur-aanka imaa laga bixi kara sheeg. Waxbaan isku darsannay, wixii khiyaamaa bilowday, waa iska kala tagno. Ilaahay waxaan anaga waxaan nimankooda siisaa ku daayay, u daaya xoolahooda. Magaala madax baan ku siinay, madaxweyneaan ku siinay, wasiirada intii ugu badnayd baan ku siinay, baarlamaanka waxaan rabnay intaasoo dhan imaan ku qancino, because SDF ummadda iyo dhibka iminka diisaan rabno, laakiin waa kasii dartaya. Marka anagu berito waxaan u dareeraynaa howlaha yaga, waxaanu wadnaa horumarka dowladdayada, waxaanu samaysanaynaa dowladdayada. Berito anagu waxaanu nahay maalin taariikhi aan rabnaa inaanu dhigno. Sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah waynoo mar kale.